Maanta oo Sabtiya Xeraale waxaa ka dhacay in la isugu yimid oo dadweynihii joogay iyo guddigii dib u heshiisiinta iyo xoghayntii ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha in la iskugu yimid oo heshiiskii lasoo galay oo uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre soo bilaabay. Waxaa lagu soo dhammaystiray in la gaaro saxiixiyo qaabkii amniga lagu sugi lahaa la isku waafaqay, oo wixii wax iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii amniga loo sugi lahaa saxiixyo ahaa la isla gaaray. Intaas oo dowladda iyo guddiga iyo qof kasta iyo dadkii dadweynaha joogay saasay isku aqbaleen. Waxyaaba noo dhima oo ay noo dhammayn doonaan baa jiro oo waa isku aqbalnay. Xagga dowladda wax laga dhowrahayey oo dadweynuhu dhowrahayaa baa jiray, iyadana waxaa loo sheegay inay usoo socdaan intii in la dhowrahayo shuruucdii hala ilaali la yireen la isku waafaqay. Intaasaa maanta ka dhacday oo lagu heshiiyey oo farxad badan iyo bogaagin badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan degmada Xeraale waxaa ka dhacay heshiis ra-iisul wasaare Khayre soo bilaabay oo Dhuusamareeb ku bilowday. Waxyaabo badan oo loo baahnaa oo lagu dardaray ayaa maanta meeshan ka dhacay. Korka hadda kama wada sheegi kara, laakiin waxyaalo madaxdii timid u bogeen bay ahaayeen. Waa ku heshiinay, waa wada saxiixanay. Waxyaalo noo dhimanina waa ay jiraan. Wixii noo dhimanna madaxda dowladda ballan qaaday inay dhammaystirto. Marka heshiiskii noocaas ahay oo ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay tub wanaagsan buu haystaa, meel fiican buu marayaa, si walbana waa laisugu afgartay. Wixii madmadow oo soo galay waa jireen, laakiin qolada madaxda dowladda qaadatay oo ballan qaaday inay dhammaystirto. Tubtaa wanaagsan buu hadda ku socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.